Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Chapterka 11aad ee maadada xisaabta fasalka form 3 ayaan weli dhexda uga jirnaa. Chapterka wuxuu ahaa analytic geometry. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka ugu dambeeya ee analytic geometryga, cashirkaas oo ah hyperbola ayaan qaadanaynaa. Marka dersiga hore waxaan kusoo qaadanay ellipse ayaan kusoo qaadanay, inagoo soo cadaynay marka uu centerka ka baxsan yahay iyo qaacidooyinka sida aan u marayno. Maanta waxaan rajaynaynaa cashirkan marka uu dhammaado kadib in aan analyze garayn karno ellipsiga si aan usoo helno centerkiisa iyo verticeska iyo focigiisa inaan soo helnaan rajaynayna. Waxaan ku bilaabaynaa marka qaybta qeexitaanka ama qeexidda ayaan ku bilaabaynaa hyperbola oo laba saable loola jeedo. Marka waxaan leenahay hyperbola is the set of all points x comma y in a plane such that absolute value of the difference between the distance b to two fixed points in the plane f1 and f2 called the foci is constant. Marka waxaan leenahay hyperbolaha ama waa laba saablaha waa dhammaan baraha dul yaalla salax dushiisa, kuwa oo fogaanada ay isu jiraan laba barood oo go-an, kala goynta fogaanada ay tahay mid constant ah ama midaan isbedelayn. Tusaale ahaan, sawirka kale waxaan ku haysanaa pointiga Q ayaan haysanaa. Pointiga Q fogaanta uu u jiraahi F1 oo barta koowaad oo go-an ah iyo F2 iyo barta labaad ee maguuraanka ah, haddii fogaanadaas aan kala jarno, markaa qiimaha inoo soo baxa mar walba waa constant for all points. Baraha oo idil haddii aan ka qaadano, constant ayay noqon doontaa. Marka halka ka waxaan isticmaalaynaa absolute value of the difference between the distance from two fixed points. Sababta aan absolute value u leenahayna waa in negative aan ka ilaalinaa distancega. Marka sidoo kale pointiga B isna fogaanta ugu jiraa F2 iyo fogaanta ugu jiraa F1 marka aan kala goyno, waxay noqon doontaa mid constant ah meel kasta oo aan barta ka qaadan oo ka mid ah laba saablaha, meel kasta oo aan pointiga ka qaadano. Marka qaybta taa definitionka halka aan uga gudubno. Waxaa inoogu xigay standard equation of hyperbola, hyperbolaha isla egtii sida ay noqon doonto. Marka the standard equation of hyperbola centered at the origin is given below. Marka hyperbolaha ama laba saablaha centerkiisu uu yahay original pointiga ama 0, 0 uu yahay, marka qaybta hoose ayaa lainoogu siiyey. Marka marna wuxuu noqon doonaa x squared over a squared minus y squared over b squared equal to one ayuu noqon doonaa. Marka uu sidaa noqdana, waxaa la yidhaahdaa haddii xta ay soo horumarto, waxaa loo yaqaanaa horizontal transverse axis ayaa la yidhahdaa. Marka sida meesha inooga muuqata, marka horizontal transverse axiska waxaa ku samaysma, horizontalka waxaa ku samaysma focigii ama labadii barood isaga ayay ku samaysmaan. Sidoo kale verticeskii isaga ayay ku samaysmayaan marka uu yahay horizontal transverse axis markuu yahay. Haddii uu vertical yahayna, waxaa mar walba soo hormarayso y-da ayaa soo hormarayso. Haddii ay y-da soo horeysana, marka wuxuu ku samaysmi doonaa vertical axiska ayay focigana ku samaysmayaan. Sidoo kale ay ku samaysmayaan waxa la yidhahdo verticeska. Qaabka ayuu u samaysmayaa ama labada equation ayuu yeelanayaa. Marna wuxuu ku samaysmaa x axiska, marka waxaa loo yaqaanaa horizontal transverse axis, x axis. Marna waxaa la transversal vertical transversal axis, markaana wuxuu noqon doonaa up and down. Marna wuxuu noqon doonaa left and right. Saas ayuu u kala bixi doonaa. Marka sidaa darteed halka kan each case, caseska mid kasta oo ka mid ah ama labada xaaladood, ha noqdo axiska mid horizontal ama vertical ha noqdee, marka c square waxay la ekaanaysaa a squared plus b squared ayay la ekaanaysaa. Halkan waxaan ka fahmaynaa maanta c inay ka weyn tahay a. Sababtay uga weynaatayna, haddii aan ku laabano halka kan, waxaan arkaynaa A waa fogaanta ama fogaanta u dhaxaysa centerka iyo mataqaanaa inta la yiraahdo verticeska. Marka halkaas ilaa halkaa ayaa waxay tahay A. Marka sidoo kale dhankan kalena A ayay noqon doontaa. Marka intaas weeyaan A. Laakiin markaa u fiirsatid qaybta la yiraahdo C, C waxa waaye from the center to the fixed point. Marka centerka ilaa barta maguuraanka ah ayaa C noqonaysa. Marka haddaad fiiriso, C way ka weyn tahay A, way ka weyn tahay. Marka maadaama ay C A ka weyn tahayna, formulaha marka waxaa la isticmaali doonaa sida tan ayaa loo isticmaali doonaa, formulooyinkii hore aan isticmaali jirnay. Marka sidoo kale transversal axiskiisa noocu doona ha ahaadee, mar kasta haddii uu vertical yahayna 2a ayuu noqon doonaa, transverkaas uu la ekaan doonaa. Hadduu vertical yahayna 2a unbuu noqon doonaa. Marka the length of the conjugate axis, conjugate axiska oo kan aan transverka ahayn, isagana wuxuu noqon doonaa 2b ayuu noqon doonaa. Markaa halka kan waxaa inoogu xusan tusaale. Tusaalahan sawir ayaa lana siiyey. Waxaa layna leeyahay, "Write an equation of the hyperbola shown on the right." Marka equationka laynaga rabaa ee laba saablaha inoogu qoran dhanka midig. The center is the midpoint of the segment connecting the vertices or 0, 0. Marka centerkiisana uu yahay 0, 0 uu yahay, intaa ayaa laynaga rabaa. Marka centerka haddii aan haysano, marka waxaan ogaan karnaa A. Marka centerka haddii halkan uu yahay, A waan ogaan karnaa, waa inta kor la aaday ama hoos la aaday, waa isla mid, intaas ayay noqon doontaa. Marka A waxay noqon doontaa plus or minus 3. Marka vertices haddii aan idhaahdana, wuxuu ii noqon doonaa, maadaama meesha lagu samaysmay uu yahay verticalka, maadaama uu yahay, wuxuu noqon doonaa zero comma plus or minus three. Waa x axiska zero ah, y-dana positive three oo kor la aaday iyo negative three oo hoos lasoo aaday ayay noqon doontaa. Marka equationka haddii aan rabno inaan qorno, waxaan u baahnay inaan a naqaano. A hadda waa naqaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan c naqaano si aan bal b u heli karno. Marka cna waxay ii noqon doontaa, marka dabcan haddii laga kaco centerka halkaa la tago, marka waxay noqon doontaa 0,8, laakiin waxaan qaadanaynaa oo keliya pointiga la ina siiyey oo ah 0,4 ayaan qaadanaynaa. 0,4 ayuu ii noqon doonaa focuskayga. Marka okay, the foci, focuskayga wuxuu noqon doonaa isna zero comma plus or minus four. Marka halka kanna waxaa ii cad inaan haysto four. Marka haddii aan four haysto, micnaheedu waxa waaye I have c halkaas. Marka c ayaan garan karaa oo waa four. Marka c haddii aan a haysto, b-na haysto, marka c iyo haddaan haystaan idhaahde a, marka waxaa ii fudud b inaan soo helo. Marka b, marka aan rabo inaan soo helo, b waxay ii noqon doontaa ama iila ekaan doontaa square c square minus a square. Sababta c loo qaadanayana waa soo sheegnay oo c a wuu ka weyn yahay. Marka sidaas marka ayaan u qaadanaynaa. Therefore b square waxay iila mid tahay c. Maxaan haystaa? C waxaan haystaa four haddii aan square gareeyo. Sidoo kale a waxaan haystaa three ayaan aan square gareeyo. Halka kan 16 ay noqon doontaa, halkanana nine. Markaan kala gooyana seven ayaa ii soo baxaya. Marka b square iyana waxay la mid noqon doontaa seven ayay la mid noqon doontaa. Therefore maadaama aan arko in transverse axiskayga uu yahay vertical transverse uu yahay oo up iyo down uu u furan yahay, equationka formka wuxuu qaadan karaa ama uu qaadanayaa ah y squared over a square minus, sababtoo ah y-gaa soo hormari doono, minus, okay, b squared x squared over b squared equal to one. Formkaas ayuu qaadanayaa. Marka formkaas ayuu qaadanayaa. Marka y square over a maxaan haystaa? Three aan haynaa. Three haddaan square garaynana waxay noqon doontaa nine minus, okay, x squared divided by b square. B na waxaan haystaa seven. Seven haddii aan, okay, b square waaye seven waxa aan haysto. Marka b square na seven ay noqoneen equal to one. Marka one ayay ila ekaan doontaa. Equationka wuxuu ii noqon doonaa qoraalkiisa Sidaa ayuu noqon doonaa marka aan haysto qaybahaas. Okay, haddii aan kii 12aad ka soo baxnay, tusaalaha 13aad aan u nimaano. Find the length. Waxaa laga rabaa dhirirka axisyada ay yeelanayaan oo conjugate transverse axiska iyo transverse axiska labadaba. Waxaa kaloo laga rabaa coordinates of the vertices. Waxaa laga rabaa verticesyada iyagana. Waxaa kaloo laga rabaa the foci. Waxaa kaloo laga rabaa the eccentricity, the length of latus rectum of the hyperbola. Intaa ayaa laga rabaa. Marka equationkana waa laysiiyey. Marka equationka aan haystaan marka hore soo guurinaya oo ah 9x squared, okay, 9x squared minus 16y equal 144. Marka si aan equationkan u xalliyo, meel walba 144 ayaan u qaybinayaa si aan a iyo b u aqoonsan karo. Marka halka kaa 144 u qaybi, 144 u qaybi, sidoo kale 144 u qaybi. Marka sagaal iyo 144 haddaan isu qaybino, halkaa waxaa iigu hari doona x square, qaybta hoosena 16 ayay ii noqon doontaa. Marka minus qaybta tan 16 iyo haddaan isu qaybiyo 144, y over nine ayay noqon doontaa. Halkaana one ayaa kasoo bixi doona. Marka qaybta tan iyadana maxaa cad? Waxaa cad maadaama xta ay ii horeyso in uu transverse axiskayga uu yahay ama axiska uu ku samaysmay laba saablahayga uu yahay horizontal axiska. Markaa left iyo rightna uu noqon doono mid u furmaan. Okay, qaabkaas uu dhici doonaa. Marka haddii aan intaa aqoonsaday, waxaan kaloo fahmi karaa oo aan heli karaa a ayaan heli karaa, sababtoo ah a square maanta waxay iila mid tahay 16. Therefore a waxay ii noqonaya plus or minus four ayay ii noqonaya. Sidoo kale waxaan heli karaa b ayaan heli karaa. B iyo a dabcan axisyadii ayay ii suuro gelinayaan. Marka b-na waxay la egtahay iyada square garaysan nine. Therefore b waxay ii noqon doontaa plus or minus three ayay ii noqon doontaa. Marka ana waan haystaa, b-na waan haystaa, labada qiimo waan hayaa. Marka c-na way ii fududahay haddii aan labadooda haysto. Markaa c-na waxay ii noqon doontaa c square waxay noqon doontaa a squared plus b square. Dabcan a square waxaan haystaa 16, plus b squarena nine ayaan haystaa. Halkaa waxaa kasoo bixi doona 25. 25 markaan rootka ka saarana, plus or minus five ayuu ii noqon doonaa. Markaa okay, wixii aan u baahnahay oo dhan hadda intooda badan waan heli karaa oo si fudud ayaan ku helayaa. Marka haddii aan equationka marka transverse axiskiisa aan niri waa horizontal, marka wuxuu ii noqon doonaa verticeska. Okay, length of axiska aan ku hormaro. Length of axiska marka la joogo horizontal transverse axiska wuxuu ahaa two a ama idhaahde halkaan idhaahdo transverse axiska marka uu yahay horizontal. Okay, horizontal marka uu yahay wuxuu la ekaan jiray two a. Marka waxaan la sii ekeynaynaa two times a inaan idhaaho. Ana waan soo helnay oo waxaan haysanaa four. Marka four iyo two aan isku dhufanana, eight ayaa kasoo baxay. Marka waa axiska hore. Axiska dambana oo conjugate ah, conjugate of transverse axiskana wuxuu noqon doonaa two b ayuu noqon doonaa. Isna haddii aan two b ku dhufano, halka b ay ila mid tahay three, marka waxaa ii soo baxaya six ayaa kasoo baxaya halkaas sidan. Marka coordinates of vertices ayaa iigu xiga. Verticeskayga wuxuu noqon doonaa dabcan maadaama uu yahay horizontal, maadaama uu yahay, waxaan qaadanaynaa inuu yahay plus or minus a comma zero inuu yahay qaadanaynaa. Marka a waxaan haysanaa four, marka wuxuu noqon doonaa plus or minus four comma zero ayuu ii noqon doonaa. Haddii aan usoo laabto length of foci iyagana, haddii aan usoo laabto marka focigayga isagana maadaama uu yahay, wuxuu ii noqon doonaa, okay, plus or minus c comma zero ayuu ii noqon doonaa. Marka maxaan haystaa? C waxaan soo helay halka kaa plus or minus five comma zero. Marka labada foci waxay ii noqon doonaan five comma zero iyo minus five comma zero ayay ii noqon doonaan. Marka waxaa iigu xiga length of, waxaa iigu xiga eccentricity ayaa iigu xiga.
Dhirirka taabka ayaa iigu xiga. Taabka dhirirkiisa waayahay muxuu ii noqon doonaa? Markaa c over a ayuu ii noqon doonaa. E waxaan ku helaynaa c over a ayaan ku helaynaa. Sidaa darteed c waxaan haysanaa five, okay, a-na four aan haysanaa. Markaa wuxuu ii noqon doonaa four over five over four ayuu ii noqon doonaa. Haddii aan qaybta kale u gudbo ee ugu dambeysa, latus rectumka, isagana waxaa laga rabaa lengthigiisa ayaa laga rabaa. Qaybta u dambaysaana marka ay inoo noqonaysaa, kaasaan raadinaynaa. Okay, latus rectumka isagana formuladiisa wuxuu noqonaa two b square over a. Markaa two times b waxaan haysanaa b, haddaan square garaynana nine ayay noqon doontaa, over a. A-na waxaan haysanaa, okay, four ayaan haysanaa. Haddii aan isku yaraynana nine divided by two ayay noqon doontaa markaan isku yarayna kadib. Marka tusaalaha isagana la inooga baahnaa intooda badan waa aan soo xalinay, waa soo helnay. Asymptotes of hyperbola ayaan fiirinaynaa, equationada lagu helo. Marka standard equation of the hyperbola waxay ii noqon doontaa, haddii equationka ay soo horeyso x partiga, haddii uu soo horeeyo ama x squareka marka uu firstiga yahay, asymptoteska isla egtooda sidaan ayay noqon doontaa, oo ah plus or minus b over a x, saasuu noqon doontaa. Haddii ay y-da soo hormartana, ay y-da soo horeysana, wuxuu noqon doonaa plus or minus a over b x, saasuu noqon doonaa. Marka labada equation haddii aad u fiirsato, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya marna waxaa horeysa xta, marna waxaa horeysa y-da. Markay xta horeysa markaa waxaa la isticmaalayaa b over a ayaa la isticmaalayaa marka xta, marka kan ay qaybta koowaad inoo tahay. Marka ay y-da horeysana waxaa la isticmaalayaa a over b ayaa la isticmaalaya. Marka equationada sidaa ayay ku kala duwan yihiin, ama equation of asymptoteska sidaa ayay farqigoodu. Marka qaybta tan waxaa la yidhi find the equation of asymptotes and the coordinates of the vertices for the graph of y squared over 16 minus x squared of 36 equal 1, then sketch the graph. Marka hore waxaa laga rabaa in aan asymptoteska soo helo, kadibna ama equation of the asymptoteska soo helo, kadibna graph gareeyo. Marka equation of asymptoteskana waxay ku xiran tahay inaan idhaahdo yaa soo horeeya marka hore, inaan a aqoonsado, bna aqoonsado. Dabcan a square layna siiyey, waxaan haystaa 16. Marka a waxay ii noqon doontaa four markaan square root laba dhinac ka saaro. Waxaan kaloo haystaa b square ayaan haystaa, ayadana inay la mid tahay 36. Markaan labada dhinac square root ka saaro, b waxay ii noqon doontaa iyana six ayay ii noqon doontaa. Marka a iyo b sidaas ayaan kusoo helnay. Marka wax sidaa usii culus maahan. Sidaa darteed marka equationka sidoo noqon doonaa? Marka maadaama ay horeyso y-da, ay soo horeysay, marka equationkayga wuxuu noqon doonaa y equal plus or minus, asymptoteska weeyaane, a over b x, sidaasuu noqon doonaa. Marka haddii aan sidaasii samayno, y marka wuxuu ila ekaan doonaa plus or minus, dabcan a waxaan haysanaa four divided by six. Haddii aan isku sii yaraynana, y marka waxay la ekaan doontaa ama asymptote uu noqon doonaa two over three ayuu noqon doonaa. Marka divide by two, bottom and top, labada qaybta hoose iyo qaybta sare marka aan two qaybinana, sidaa ayaa inoo soo baxaya oo aan isku reduce garayno. Marka equationkana mar walba waxaa raacaya x. Marka waa inaan x raacinaa qaybta taa, qaybta tanna waa inaan x raacinaa halkaa. Marka asymptoteskii ayaa sidaas inoogu fududaaday oo aan soo helnay. Marka aan rabno marka inaan garayno, haddii aan aqoonsanay equationka layna siiyey in uu ii noqonayo ama meesha uu mataqaanaa ku samaysmayo uu yahay vertical. Vertical sababtaan u leenahayna y-da ayaa soo horeyso. Marka vertical maadaama uu ku samaysmayo, waa inaan diyaarsadaa marka graphikii inaan sameeyaa. Dabcan graphka sidaa uma sii dhib badnaanayo haddii aan aqoonsano verticeska, haddii aan aqoonsano Kadibna si fududaan u sawiri karnaa. Okay, dabcan vertixiska waa barta uu saldhiganayo. Marka haddii uu yahay y coordinate mid ku samaysma, wuxuu noqon doonaa zero comma plus or minus a. Ana waxaan haysanaa four. Markaa saasuu noqon doonaa dabcan. Marka one, two, three, four halkaas ayuu noqon doonaa, iyo one, two, three, four. Marka dabcan marka uu ku samaysan yahay verticalkana, wuxuu noqon doonaa opens up and opens down. Marka kor iyo hoos sidaas ayuu noqon doonaa, mid u furan ayuu noqon doonaa. Marka haddii aan samayno dabcan b iyana waxaan haysanaa six iyo waxaan kala haysanaa. Dabcan haddii aan samayno one, two, three, four, five, six, one, two, three, four, five, six, marka afar pointi ayaa halkaas inoogu samaysmaya. Si aan usoo helno marka afartaa pointi ayaa waxaan ka dhigan karnaa ama okay, halkaa marka waxaan samaynaynaa afartaa pointi rectangle isku xiraya oo dashes ah ayaan abuuranaynaa, si aysan mataqaanaa inooga qaldamin ama ay ugu muuqato inay noo hagaagsan tahay. Marka afartii barood rectangle isku xiraya ayaan samaynaynaa. Marka rectanglekaasna waxaan ka jaraynaa asymptoteskii ayaan kasoo jaraynaa, oo ah cirif iyo ilaa cirif kale inaan sidaa uu mataqaanaa u jaro. Hadda marka way inoo fududahay inaan sameyno parabolaheena. Sidaa ayuu noqon doonaa. Waa qayb, qaybta dambana sidaa ayuu u samaysmi doonaa. Markaa parabolaheena dabcan hadda inuusan exactly ahayn laga yaabo. Marka linekan waa y equal plus or minus, okay, two over three x qaybtii aan niri waayo waa asymptoteskeeni. Qaabka ayuu markaa inoo noqon doonaa. Marka si roughly ah sidaasuu noqon doonaa. Okay, marka haddii aan isagoo qurxoon usoo laabanana, qaabkan ayuu noqon doonaa. Marka halka kan waa asymptoteskeeni waaye. Marka waana haysanaa two over three x ayaan haysanaa. Dabcan midka kalena waa positive two over three x. Marka intaa haddii aan haysano, halkan waa vertexkii, sidoo kale halkaana waa vertexkii labaad aan haysanaa. Then vertexyadaas ayaan asymptoteskaas ayaan markaa vertexka marsiinaynaa si aan usoo helno laba saablaheena. Marka qaabkaas ayuu noo noqon waayahay. Tusaalaha 11.15 ayaan ku nimid, tusaalihii ugu dambeeyaa. Dabcan marka isaga equationkii aan haysanaa, waxaa laynaga rabaa inaan equationkii graph garayno, sidoo kale aan qorno asymptoteskii inaan qorno. Marka equationka marka hore ku bilaabaynaa shaqada. Waxaan haysanaa nine x squared minus four y squared equal 36. Marka 36ka ayaan u wada qaybinaynaa si equationkeena ay u noqoto standard form si ay u noqoto. Marka qaybta hore waxaa inoo soo baxaya x squared over four minus, qaybta dambena waxay noqon doontaa y squared over nine ayay noqon doontaa, equal one. Marka hadda equationkeena standard form ayuu u qoran yahay. Marka waxaan aragnaa a ayaan aqoonsan karnaa oo ah dabcan horizontal ayuu noqon doonaa. Marka aan sawirayno transverse axiskeena, horizontal ayuu noqon doonaa. Marka horizontalka ayuu ku samaysmaya maadaama xta ay inoo soo horumartay. Sidaa darteed a wuxuu noqon doonaa isaga two plus or minus two, waxayna ka imaanaysaa inaan square root ka saarnay fourka. Halka kan iyana b waxay ii noqonaysaa plus or minus. Dabcan marka aan sawirayno a iyo b waan isaga baahanayna. Marka saas ayay qaybtaas noqonaysaa. Asymptoteska ayaan ku xijinaynaa. Dabcan asymptoteska haddii xta ay soo horumarto, wuxuu ahaa asymptotekeyga marka wuxuu ahaa, okay, y equal plus or minus, okay, waxaa ii horeynaysa b-da oo ah b over a x, sidaasuu ii ahaa. Marka haddii aan sidaasii sameeyo b over a x, marka wuxuu ii noqon doonaa Plus or minus b waxaan haystaa three over, okay, 3 over 2 x ayuu ii noqon doonaa. Marka qaabkaas ayuu asymptotekeyga noqon doonaa. Haddii aan asymptote haysto, marka graafka waa ii sahlanaana. Marka waxaan sameynaynaa verticeska inaan sameyno oo plus two aan mataqaanaa horizontalka ku sameyno. Sidoo kale horizontalka minus two dhanka aan aadno. Halkaas waa verticeski, meeshii uu salka dhiganayo waaye. Kadibna asymptotekii aan sameyno labadii. Marka aan sameyno kadibna asymptotekas annagoo garbaha ku xoqayna graafkii aan sawirno. Marka graafkii isagoo qurux badan waa kan. Marka waa kaa positive two oo dabcan halkaa minus man waa positive, halkaana waa minus two, graafka iyo zero. Marka kanna waa asymptotekeenii ahaa three plus or minus 3 over 2 x. Marka isagaas ayaa laga graph garaynayaa sida quruxda badan loo sawiray waad aragtaan. Marka halkan waxaa inoogu xiga exercise. Marka exercisekana laisku soo dayo, si wacanna looga soo shaqeeyo. Marka exerciseka waa uu tiro badan yahay, qaybo badana inoo sii dhiman. Marka mid ka xiga ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.